Gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi Isuduwe, maanta waxaa la ganaaxay xulkii gobolka Togdheer ee dhinaca kubadda cagta oo muddo 4 sana lagu ganaaxay. Waxaa la sheegay in sababta loo ganaaxay ay tahay kadib markii khilaaf uu dhexdooda soo kala dhex galay. Go-aankaasi wasaaradda ka soo baxay, isuduwe ahaan saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu arrinkaasi khaldiyay baan u arkaa. Hadda wax qabyaalada ma jirin. Labada nin isku qabsaday kabtanka maahe, laba inan oo kale oo nalagu soo diray oo barasaabku ka kow ahaa oo caaqil keenay oo marka hore juujuubku nagula socday oo aan waxba garanayn ayaa markii dambena dagaalamay oo garoonka galay oo fadqalaqada sameeyey. Laakiin waxaan u aragnaa in ay khalad tahay afartaas sane ee dhalinyarada maanta ka ooyeysay gobolka Togdheer markii ay gelayeen, anagana qiiray gelisay, iyaga oo qaranka Somaliland magacii maamuus ku leh, inama laacibiin ahaa oo maanta aan jeclaa inay koobka ii hananayaan. Maantana taasi ay keentay khilaafkaa ay keeneen niman ka jira gobolka Togdheer jooga oo la yidhaha Maxamuud Dhis oo dhammeen la yidhaaho guddida garoonka dhistay, oo Maxamuud la yidhaaho Cabdi Xirsi oo barasaabku adeer u yahay, oo naga reebi waayey oo haddana hoosta naga soo raaciyey oo annagu aan isqabsanay oo barasaab ku-xigeenkuuna naga reeb, annaga nama raaciyey. Ninkaas hadda ka koowaayey nin ayaan buur la yidhaaho oo isaguna qalalaasaha kula jiray. Marka waxaanu leenahay wasaaradda ciyaaraha afartaas sano ama guddida anshaxa ma qabato Burco in 4 sano la yidhaaho Burco waa la reeba.
Kayse, labadaa nin aad eedeysay, dee runtii annagu wax cadeymaa uma hayno in eedaasi ay leeyihiin kale, laakiin adiga go-aankaagu muxuu yahay? Isuduwihii ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa tahay, kooxdaadi way hadhay, laba goor ayaa laga badiyey, khilaafkaasaa lagu eedeeyey, haddana 4 sano ayaa gobolkii la ganaaxay, waana markii ugu horreysay ee taariikhda la ganaaxo gobolka Togdheer. Adiga go-aankaagu muxuu yahay?
Aniga go-aankayga wuxuu yahay waxyaalo fara badan oo aafo ah markii aan arkay oo ka kow yahay barasaabka gobolka Togdheer oo barsaab ku-xigeen guddi qabanqaaban noo dhigay oo awoodeydii aniga siiyey barsaab ku-xigeenka iyo guddoomiyihii waxbarashada oo isaguna ahaa la socday, labadoodaasa awoodaba haystay dhaqaalihii gobolkana ama ganacsatayaasha iyaga ururinayey. Akoon baanu sameynay aan wada leenahay oo wasaaradda ciyaaraha ay ku qoran tahay. Waxay yidhaaheen saddexdiina ku qoran, kaana waxay ka saaraan war ma hayo, marba laba qof baa ka saaraya. Waxaa kaloo jirta barasaabka gobolka isaga oo lasoo farageliyey dhaqaalaha marka laga yimaado oo inaan caaqil u keenay na soo raaciyey xulkii aan xulaynay. Aniga awoodeyda waxaan siiyey barasaabka, waxaan siiyey labadii macalin. Macalinkii koowaad baan Togdheer Kaab xulay, isagaa mas-uulka ahaa. Macalin labaad baan u xulay. Meel qabyaali ka jirtana maaha, laba ninkaasna oo nin dhexdhexaad buu ahaa. Maanta maadaama aan arkay dhibaatada gobolkii aafaysay oo maanta layidhi ciyaarihii baa laga joojiyey oo ganacsatayaashii hore baa laga joojiyey, siyaasad ahaan waxaan u arkay in dhalinyarada gobolka Togdheer dib loo celinayo, ama ganacsata haatee ama wax kastaba haatee, cunaha la qabanayo. Maantana haddii cunaha la qabtay qaybtii ciyaaraha, aniga oo Togdheer Kaab qabyaaladii ka soo saaray oo aad ka markhaati tihiin weriye Horn Cable inaan soo qabtay 22 kooxood oo aad daadiyinayseen Togdheer Kaab, oo maanta gobolkii Togdheer aan ku soo celiyey 12 kooxood oo aan 12kana ka soo xulay oo qabyaaladii aan ka saaray oo meel wacan aan soo mariyey, ganacsatayaashii iyo qurbajooggii naga gacan qabtay Togdheer Kaab oo aad iyo aad u qiimaha badnaa in magaca gobolka soo celiyaan. Maanta laba cashaa dib loogu celiyey, mana aqbalayo anigu haddaan isduwa ahaan in siyaasad la geliyo oo lalahaa gobolkii Togdheer dib loo celiyo oo galbeed iyo bari laga dhigo. Waxaan u arkaa inay siyaasadsan tahay baan u arkaa oo gobolkan la siyaasad marba lagu duminayo. Haddaan hay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, maanta laga bilaabo oo caawa ah waa iska casilay xilkii isduumo. Waxaanan jecelahay inaan noqdo sharafteedii iyo maamuuskii aan lahaa inaanay dib uga dhicin oo aanay ku dhicin maamulkii gobolka Togdheer oo guddidii ahayd nabadgelyada iyo qiimaha iyo qaayaa lahayd oo maanta aan waxba ka qabanayn gobolkii. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guddida kale qabanqaabada, guddida nabadgelyada uu ka kow yahay duqa magaalada iyo taliyaha qaybta. Barasaabka waan aragnaa qiimuhu ku leeyahay inuu dhalinyaradii ku milmay, awoodna aanu lahayn, waxna aanu ka qabanayn. Waxaan leenahay in Muraad Maxamed Muraad iyo taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada kale, guddida nabadgelyo samaysta gobolka magac iyo maamuus ku leh oo maanta barasaabka hawdaba fadhiisanina ayaan anigu odhan lahaa. Waxaa weeyaan inamada yaraa wuu qaban laayay.
Shan inan baa wax sameeyey, Dhishoo Dhambe iyo Ayaalabuur. Hore aniga laba jeer hore la dagaalamay, waan ka reebay xulkii gobolka, waxaan ka reebay ciyaarihii gobolka, waan ka mamnuucay. Qoraal buu iga hayaa maamulka gobolka, qoraal buu iga hayaa guddiga gobolka, qoraal buu iga haysaa. Wax alaala waxay ka qabteen ma jirto. Shantaa inanna hadday maanta waxba ka qaban waayaan, gobolka waxba kama jiro. Waxaan u malanayaa in isaga iyaga laftoodu bahashii siyaasadda ahayd ee gobolkii aafada haddii ay dhacdo oo waxba ka qaban waayaan, inay ku jiraan inay gobolka kala qaybiyaan oo bariga galbeed kala qaybiyaan ayaan ugu qabaa. Marka maanta laga bilaabo inamada ooyaya ee dhalinyarada magaca maamuska u soo saarayey ee maanta cuqubada ku dhacday ee saddexda inaan ka gulbeen ciyaartii gobolada, maantana guddida anshaxu tiray 4 sano laydinka mamnuucay, waa waxaan aniga madaxda iyo qalbigayga gelayn. Aniga ahaan inamada awgood ee maanta qaranka Somaliland aan doonaya inay noqdaan xulkii qaranka Somaliland noqdaan, maanta aan ku doonaya inaan ku soo saaro, ee maantana aafadaas ku dhacday ee saddex nin qabyaaladeen, laba nin qabyaaladeen, kuwo kalena ka gulbeen oo ku raaceen, maanta waxaan jecelahay inaan xilkiis duulimo halkaa ku soo abjaro, halkaasaan isku hor ku siiyey.